Guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta shirkadda ku guuleysatay dhismayaashan ee Tokayofo Construction Company, hay-adda INDB, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda ay leeyihiin dhismayaashani, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda gobolka Togdheer, waanu ka mahad celinaynaa annagu dhismaha qaybta noogu jirta. Maxkamadda gobolka Togdheer waa meesha ama maxkamadda ugu baahida badan ee ugu shaqada badan ee ugu garsoorayaasha badan. Iminka garsoorayaasheedu sidaa la sheegay laba laba iyo saddex saddex garsoore ayay u fadhiyaan.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo fududeynteeda iyo fikirkeeda iyo odhaahdeedaba lahayd runtii, oo ay kow ka yihiin cidda contractkan maalgelinaysa ee UNDP u horeyso iyo guddoomiyaha maxkamadda heer gobol, heer qaran.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno xafladdan dhagaxdhigga ah ee lagu daahfurayo dhismayaasha maxkamadaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa inanta contractorka ah ee ku guulaysatayna. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay uga soo bixi doonto si hufan.
Ismahaan Jaamac Tanag, guddoomiyaha shirkadda ku guuleysatay dhismayaashan ee Tokayofo Construction Company oo halkaasi ka hadashay, ayaa ballan qaaday inay dhisi doonaan dhismayaal qurux iyo tayaba leh.
Anoo ku hadlay afka shirkadda Tokoyofo Construction Company, waxa aan insha Allah bilmillaahi kariim qandaraaskan aan maanta ku guulaysanay aan ballan qaadaya siday tahay ee nalagu siiyey ee la yidhi ugu qabta, waxaan dheeraysiina mooyaan wax ka dhimi doonin insha Allah. Si sharaf leh oo hufan oo qiimo leh inaan u dhisi doono ayaan ballan qaadayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala isagaa wax astureen nagu asturo. Qura may dhisin, waxaan dhisnay dowladda aan u dhisnay ama qandaraaskii afraad inta aan u dhisin bulshada aanan u dhisin ee aan u dhisay dowladda weeyaan. Waa qandaraaskii afraad, ma aha kii koowaad aan dhisay. Waxaanan rajaynayaa insha Allah sidii kuwii hore aan u dhisay si ka qiimo badan inaan u dhisi doono.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in dhismayaashan loo dhiso maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Togdheer.
Annagana farxad gaar ayay noo tahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka in maanta aanu dhismo qurux badan oo runtii dad loogu adeego bulshada runtii cadaaladda u baahan inaanu maxay hayteen hello. Maanta dhagax dhigii baynu joognaaye, dhammaystirkiisana haddii Ilaahay ilaahayna ku simo. Sidoo kale waxaan boorinayaa oo aan u mahad celinayaa shirkadda ku guulaysatay Takayofo, oo runtii aan ahayn markii keliya ah ay qaadatay ama dhismayaal ay ka fulisay gobolka Togdheer, ay dhismayaal badan ay dowladda u fulisay ay gobolka ka fulisay.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad.